الله أكبر، الله أكبر.
Waa masjidka Bisad oo ka mida masaajidada qadiimiga ee ku yaala degmada Daroor, gaar ahaan qabaleyga Bisad, kaasoo 1985-tii laga yegleelay deegaankan, islamarkaana muddo afar jeera dibidaatir lagu sameeyey, islamarkaana dhoobo lagu dhisay. Masjidkan oo dadka deegaanku ay u baahnaayeen in loo ballaadhiyo islamarkaana loo yegleelo dhammaan baahiyaadka kala duwan ee masaajidadu ay leeyihiin, ayaa ururka khayriga ee Midnimo Charity oo ka shaqeeya horumarinta diinteenna Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka, madaarista iyo masaajidada ayaa maalkooda ku bixiyay islamarkaana ka faa'iidaystay fursadda ka aloosan masjidka deegaanka qabaleyga Bisad. Waxaana ururku ballan qaaday inuu dhagax dhigayo islamarkaana uu dhisayo masjidkan, isagoo la kaashanaya dhammaan muxsiniinta ku bahoobay ururka Midnimo Charity oo maalkooda ku bixiya koriqaadka diinteenna Islaamka, ayaa si toosa u dhagax dhigay masaajid aada u weyn, kaasoo yeelanaya dhammaan baahiyaadka kala duwan ee masaajidku uu leeyahay. Waxaana masjidkan loo dhisi doonaa qaab casriya oo dadka deegaanka ka farxiyey. Waxaana madashii dhagaxdhigga ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ka socday ururka khayriga ee Midnimo Charity, kuwaasoo kelmado aada u qiimo badan madashani ka soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiinta ururka Midnimo hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo taariikhda hijrigii tahay 17-ka bisha Shawaal 1445-ka hijriga, oo waafaqsan 26-ka bisha afraad 2024, biidni illaahi tabaaraka watacaala, waxa aanu joognaa deegaanka Bisad oo ururka khayriga ee Midnimo Charity Foundation uu damacsan yahay uu diyaar u yahay inuu dhagax dhigo masaajid, iyadoo markaasi masaajidkii hore uu aada u yaraa oo yaraaday baahi loo qabo awgeed, ayaa uu Midnimo isu soo xilqaamay inuu masaajid halkaas ka dhiso. Walaalaha deegaanka aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida fiican ee ay markaas noo qaabileen, ay noo soo dhoweeyeen. Walaalaha ururka Midnimo meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa oo aan faraynaa inay ka soo qayb qaataan maaragtay masaajidka aynu doonayno inaynu ka dhisno deegaanka Bisad biidni illahi tabaaraka watacaala. Deegaankana waxaan leenahay cid kasta oo waxa weeyaan masaajidkaa wax ku darsanaysa, idinkana waa idiin furan yahay.
Ummaddu waxay ummad ku tahay marka wax loo qabto. Waxaanaan kuu hayaaye, maxaad ku darsanaysaa, adna maxaad haysaabaa ayaa adduunyada lagu dhisaa. Laakiinse lacag wax iska socdoo la yidhaha iyo qofku meel iska joogo la yidhahdo waxaanaanu idiin qabanay, idna iska taagtaagnaada, adduunyada kama jirto. Marka waxaanu leeyahay masaajidkan waa masaajid deegaankana laga dhisayaa. Cidda munaafacsanaysa waa idinka, waa intiinan iyo inta deegaanka ah weeyaan. Annagu markaanu idin dhiso halkaasaanu ka baxaynaa. Waxaa laga yaaba dee mid meelahan maraya inuu ku tukada mar, waa suuragal hadduu meelahan soo maro, laakiinse dadka loo dhisayaa waxa weeye dadka deegaanka. Bacdamaa loo dhisayo, lagu dhisayo iskaa wax u qabso, waayo anigu shilinkaan bixinayo iyo kaan kan ka soo qaadayo, kaan ka qaadayo, waa Ilaahay hortii baan ka soo qaadaya. Idinku haddaad deegaanka tihiin, anagu waxaanu qabanayna waanu qabanaynaa, laakiinse idinkana waxaa laydinka baahan yahay in aa waxaa ku darsanaysaan inaad ku darsataan.
Waxaa kaloo aan deegaanka leeyahay, anigu ma nihin haayad, ma nihin dowlad, waxaanu nahay dad idinkoo kalaa, dad isku kaashada watacaawanu cala albiri wataqwa, isku kaashada Alla kacabsiga iyo samafalka. Jeebkayga waxaa ku jiraa wax ka soo saaraya, adigana waxbaa kaa qaadaya. Intaanu wax ku dhisnaa waa intaa. Ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga, nin walba saasuu kaga qayb qaata. Maanta waxaanu ku dhaafnay waxyaabo badan oo maanta aynu arkayno. Waa dareemaysaa, muddo yaroo 7 sannadooda ayaa ururkaasu intaa ku qabtay. Intaasoo hay-adood iyo intaasoo maamulayna soo maray, weli wax laba malcaamadood miyii ka dhisay ma aragteen? May, ma jirto, maba dhisaan ma malcaamadaha. Masaajidada hay-adaha khayriga way ka dhisaan, laakiin malcaamad weli dowlad ka dhistay anigu ma arag. Waayo dee wasaarad dhan baa jirta oo meel walba dee dowlad walba ka jirta oo shaqooyin kan lahayd. Allaha garansiiyo, Ilaahay annaguna garansiiyo, annagana halkaa meel ka sarraysaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dhammaan meel kasta oo baahi ay ka jirto inaanu gaadhno Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab nooga dhigo.
Hawshan waa hawl khayriya. Ninkii waalidiintii hadday geeridoon waxu bixinaya hooyadii aabbihii, ninkii sidiisa ula baxaya, ninkii khayrkii wanaag ka qayb qaadanaya inay guddi iska qabtaan. Reer Bisad waa dad aad iyo aad isugu tiirsan, khayrkana u dhaganuul. Howlo badan baynu ka soo qabannay kaamka oo si wanaagsan oo qiimo badan ay u soo dhaqaajiyeen. Waxaanu ka codsanaynaa annagoo ururkii matalayna inay guddi iska qabtaan, qaybtoodana hawsha ka soo qaataan.
Kadib dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey baahiyaadka kala duwan ee masaajidkan ay uga baahnaayeen iyo weliba muddada 39-ka sanno ah siday kolba u dayactirayeen.
Waxa aanu halkan u fadhinaa masaajidkii Bisad oo yaraaday oo lanoo dhisaayo. Waxaa nooga soo hawl noo dhisaaya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ururka Midnimo khayriga ah. Waxa weeyaan waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo laab furan. Alxamdulilah, Ilaahay baa laga helaa. Waa dadkayagii, waa dadkii malcaamadayadii hore noo soo agaasimay, waa dadkii macnaha dadkayagii weeye. 100% baan ugu mahadinaynaa hawsha ay noo soo agaasimeen.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, aad baanu idinku farxnay, aad baanu idinku ducaynaynaa. Waayo waxaa qabanaysaan wax la qabto wixii ugu muhiimsanaa, wixii la qabto wixii ugu muhiimsanaa baa qabanaysaa. Way dee anigu dee saaka culum maan ma nihin, laakiin saamac baanu wax baanu maqlay. Wax la gashado masaajid baa ugu wanaagsan, wax laga shaqeeyana waxa ugu wanaagsan wax dadka la baray iyo masaajid. Intii baa gacanta ku haysa. Ilaahay xasanaadkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Aad baanu idinku ducaynaynaa.
Masalan martidii oo kale meelay ku tukadaan, saaxashadiisii, dee ummadoo deegaankoo ballaaran oo aanu dee saddex laba saf tukan kari amba saddex saf haddii saa ma garanaysa. Ta ugu sii daran waa taa deegaanka iyo way kala wen yihiin. Suuliyada loo baahan yahay, aqalkii martida lagu soo dhawaayo loo baahan yahay, waxyaabo badan oo caynkaasaa jira oo saacaddan aanu ma garanaysa. Kow, aqal martiyeedka waa looga baahan yahay, dumadii laba noqdaba suuligu ilaa laba marti inta haddana saddex bay gaadhin waa loo baahan yahay. Boqolkiiba aad baa wallahi meesha lagu sii dhibaataysan yahay ee loogu sii baahi badan yahay daabiyadan masaajidkeeda aad buu yaryo cidhiidhiyey, waanu gaabayey. Wakhtiga kuleelka kale lama xamili karo, waayo dadkuna xasaasiyad badan buu leeyahay, waxbaa ku kaca moogta. Sidaa awgeed waa ku mahadsantihiin.
Waxaa aad iyo aad maanta igu sii qiimo badan dee tanaynu xafladani waxa weeye kuwii Ilaahay jeclaa tamaruuna bilmacruuf, wanaagga isfartaan, xumaantana way isu diidaan. Soo Ilaahay ma odhan ayaa ummadaha kaga khayr badatay maa Nebi Maxamed lagu yidhi ummadaadu tii baynu horta wadnaa. Waxaa kaloo aan leeyahay reer Bisad, war meesha khayr baa la boobayaa. Dee ninka dibadda jooga ee ama Amerika jooga ama Yurub ee halkaa lacagta ka soo bixinaya, ee adigoo halkan jooga adhigaaga iyo geelaaga haysta halkaa khayrkii kaaga boobaya, dee inaad adigu aragto wuxuu kaasi doonaya halkaa intaa mustaafaha soo maray, adigu dee waynaad aragtaa.
Dhul kale ma hayna, halkaas maynu horta haynaa reebis lahaan. Halkaana dee wixii intaasoo sanaan dhisaynaa ka dhisan horta oo yar. Waxa weeyaan dee inaynu gacmaha laabano loo baahna horta, kan inaynu safayno inaynu qaadno horta inaga laynagu baahan yahay. Lambar kow, majaaska horta wixii hoygeennaa hore majaaska ahaa dee meel bannaan oo nadiif ah ayaa horta laynaga rabaa wax laga dhiso oo la ballaariyo. Taa horta iyada waa qodobka koowaad. Annaga reebsahaan horta noo taalla halkaa inaanu bar bannaan ka dhigno nadiif oo la seeso oo la cabiro. Horta reebisada wax noo yaalla weeye. Waxa weeye ciddii wax noo qabanaysa waanu soo dhaweynayna, annaguna gacmaha laaban mayne, 100% wixii taagayga diyaar baanu lanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Santarka ka midlaanu xalay joognay, haddaanu joognay waxyaabo waxaan ku arkay aad u qiimo badan oo inaad ku dayataan raggiina waaweyn, carruurta maahe ayaan sheegaya. Waxaa runtii ka jira ragga waaweyn dhowr iyo 20 nin oo waxbarta oo dhowr iyo 20 kuba jaadkii iska daayeen, oo weliba imika dhowaan wada bilaabay, dhowr iyo 20 kuba ardayiin. Qofku markuu jahaysmo ilmihiisana wuu jahayn karaa.
Anigoo ah guddoomiyihii santarka Aadan Waraabe, halkan waa qablay hoosaadaan xukumo qabaleyga Bisad. Ururka Midnimo Charity aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waxqabadka ay noo sameeyeen, gaar ahaan qabaleyga Bisad ay u qabteen. Ururka Midnimo reer Bisad anigoo waan ka tirsan, haddaa wax fog moodaysaan. Midnimo Charity anigoo waan ku jiraa, qolada lacagta bixisun baanan ka mid ahayne. Ururka Midnimo anigoo kow baan ka ahay. Waxa weeye maaha dad meel kale ka yimi, waa ciidagalaweyne horta iyo dadkiina wax idiin qabanaya inamadiina rag iyo dumarba oo dunida daafaheeda kala jooga, ee maaha dad kale.
Waxaan leeyahay ku dayda oo sidaa ay waxaynugu qabanayaan ha lagu daydo.
Sida la sheegay, ururka Midnimo Charity oo 5 sano jirsaday islamarkaana dhisay 11 madrasadood iyo hal masjid ayaa masjidkani uu noqon doonaa mashruucii 13aad ay ka dhisaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.